Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayey xuska maalinta malaariyada adduunka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka Boorama iyo agaasimaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay xuska maalintaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Xirsi, waxaana uu ka waramay.
Innaga marka haddaba Soomaali ahaan laga hadlayo, waxaanu ku jirnaa dalalka ay ku jirto, yani ay tahay, yani fidinta xanuunku yahay low transmission, yani aada buu hooseeya. Laakiinse hooseyntaasi waxay dhibaato leedahay marka uu soo baxo outbreak ama uu dhaco, yani xanuunku uu dilaaco, waxaa laga yaabaa inuu khatar aad u fara badan inay nagu keeno. Waxaa haddaba aynu maanta ujeedadeena fariintan gudbin waxay tahay inay weliba gaar ahaan gobolka Awdal kusii guwaabinayno inay isku dayaan inay sidii ay ula xakameyn lahaayeen oo ay fayadhowrka guudna uga qayb qaadan lahaayeen, meelaha biyuhu fadhiyaanna ay maxay runtii yani looga dadaali lahaa inaan biyo badan si fadhiisan ama ay sii deyn lahaayeen biyahaasi, wacyigelin fara badanna la sameeyo. Waxaanaynu ku boorinaynaa qof kasta oo aad ku aragtaan inuu leeyahay xumad aada u sarraysa iyo madax xanuun inaad isku daydaan waxa ugu horreeya aad ka eegtaan noqdo inaad ka eegtaan kaneecada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo agaasimaha caafimaadka aasaasiga ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Markaan u soo noqdo sanadihiina soo dhaafay, kaneecadu way yaray. Asbaabta yaraysana waxay ahayd ka horteg fiican oo lagu sameeyey ilama iyo daryeelayaasha. Maanta oo loo jaangooyey maalintaa kaneecada adduunka, runtii waa maalin sidii loogu hortegi lahaa kaneecada iyo dhibaatooyinka ay ku haysa bulshada loogu talagelay weeyi.
Dhibaatooyinka ay leedahayna waynu ognahay in lasii magaranaysaa dhibaatada kaneecadu leedahay la sheego, taxadir badanna sida gobolkeenan Somaliland imika waxay ka bilaabantay gobolkeena muxuaha Awdal iyo Ceergaabo. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa sidaynu uga taxadir lahayn inay magaranaysaa kolley laga hadlo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay soona gunaanaday munaasabadani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana uu yidhi:
Anu waxaan fariin fari lahaa dadweynaha ka soo qayb galay iyo dadweynaha ay dhegeysanaya. Waxaa la sheegay inay kaneecadu maanta ku badan tahay gobolka Awdal. Marka waxaan leeyahay meelaha biyo fadhiisinka iyo xagga nadaafadda ha lagu dadaalo. Siduu dhakhtarku sheegayna, qofkii laga dareemo xumad fara badan oo qandho ah ha la keeno meelaha ugu dhow. Xafladduna way noo xidhan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta duumada adduunka oo loo asteeyey 24-ka Abril ayaa waxa uu dib u dhac ku yimiday munaasabadii la qaban lahaa, iyada oo maantana laga xusay magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.